Wuxuu yidhi waxbaanu qabsanay. Waa runtii, waxaa la bixiyey mushaaraadkii ciidamada, waxaa la bixiyey mushaaraadkii shaqaalaha maamulkaas oo dhan, waxaa la bixiyey kii macallimiinta. Maynan arag, makhraatina maynan ahayn intii ay hadda dowladdan ama maamul goboleedka Waqooyi Bari jiray ciidan cabanaya, askar cabanaysa, isbaaro la dhiganayo, xafiis loo furi waayey mushaar la-aan, maynan arag. Maanta taa beddelkeed wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu maamulada Soomaaliya ka jira qoloba qaab bay wax u qabsatay. Qolo cimrigaa siiyey, dhegaysta markaan idin leeyahay cimrigaa siiyey, qolo cimrigaa siiyey oo waktiga ay jireen baa wakti dheer ahaa. Innaga maxaa ina siiyey? Hadda waxaa dhalaalaya, muuqda beesha caalamka, Carab, Soomaali, Cajab, intaba u muuqda midnimada ina siisay. Waktigu aad buu koobnaa, 2 sanoo kumeel gaara iyo sanadka hadda. Waxaynu ka qiimo badannahay oo ka qurux badannahay oo ka midaysannahay oo wallahi inaana been idiin sheegin, kuwii 27-ka sano jiray, kuwii 33-ka sano jiray, kuwii dhowr iyo tobanka sano jiray, kuwii inaga horreeyey dhammaan waa ka miyayna ka haybad qurux badnayn? Ilahay baan idinku dhaashee. Maxaa la idinku sheekaynayaa idinka? Fahimaa hadashay, Fahima mucaarad bay noqon kartaa, muxaafid bay noqon kartaa, waa golihii sharci dejinta, madaxweynahay dhaliili kartaa. Ma in la dhaliilo madaxweyne ama maamulkii wax laga sheego baa ceeb noqotay? Maanta dhan qolol baa furnaa oo dul istaagayay, waxay ka hadlayaan baan fiirinaya, caybay u badnayd. Nin caytamay haddaad aragtana waa nin laga badiyey, waa madax dhulladhac baa la yihahdaa. Taasoo kale qof madaxa dhulka la dhacaya oo qaracana oo muraara dilaac wa. Meel ciidankeenu ku mudaharaadayaan mayna arag. Miyaa aragteen, reer Waqooyi Baryo? Anigu dadkan kale waxba weydiin maayo. Reer Waqooyi Baryo, miyaa aragteen? Ama Hawd ahow ama Nugaal ahow, miyaad aragteen meel ciidan reer Waqooyi Bari, ama Hawd ha joogo ama Nugaal ha joogo ama Sanaag ha joogo ama Sool ha joogo, meel ciidan waddo ku xirtay oo uu leeyahay ciidanka qeybta lixaad guutada heble baa isbaaro dhigtay oo kale isku socodkii bulshada hor istaagay calaashaan mushaar la-aan, miyaa aragteen? Waa may. Iskuul loo xiray mushaar la-aan miyaa aragteen macallimiintiisii? Waa may. Hadda dhegaysta, ma waxaad aragteen dowlad hoose ama degmo dowladdeeda hoose oo ganacsata qabsatay calaashaan dayn ay ku leeyihiin? Waa may. Intaba hadda Soomaalida kale waa ka dhacdaa, ay la socda. Anigu meel uma socdo, waad ogtahay, waad ila socotaan. Meelaha ay ka dhacdo waad ogtihiin, laakiin inta maamul goboleed ee kale jirta waa ka dhacdaa. Ciidan cabanaya, boolis cabanaya, madax cabanaysa, wasaarado kala yaacaya, kuwaanba xafiisya lahayn. Waxa aad haysataan ku mitida. Madaxweynuhu sida uu hadda sheegay, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay waqtigaa kooban, waxaynu ku soo gaadhnay waa midnimo. Laakiin ayaamahan dambe, bilahan dambe, mashruuc baa jira aad ogtihiin meesha laga wado. Waxaa falilaahi alxamdu ah, dhegaysta, waxaa falilaahi alxamdu ah dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar maamulka Waqooyi Bari inaan ku iman. Dhiig iyo dheecaan iyo dhidid iyo juhdi iyo dadaal la geliyey uu ku yimid. Madaxweynihiina dhegaysta, adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Kaasaa madaxweyne idin ah, fariyaa madaxweyne idin ah. Mandate buu leeyahay, wakti buu leeyahay, mucaarad buu yeelanayaa. Muxaafidkiisu ha bato, muxaafidkiisu ha bato. Mucaarad waa yeelanaya, mucaarad lama diidanaa. Meelaan waxba jirin cidima ma mucaaradeen, meelaan waxba jirin cidima mucaarad waa yeelanaya, laakiin muxaafidkiisu ha bato. Sababtu ku badanayana waa idiin sheegaysa, waa idiin sheegaya meeshaa ka timaadeen, xaggee joogteen shalay, maxaa shalay ahaydeen? Maanta beesha caalamka o dhan baa indhaha idinku haysa idinka. Waa arkayseen Oromo iyo Xabashi ciidankeeda intii la wareejiyey Baran. Yaa arkay sawirada? Ilah baa idinku dhaasheeyey. Yaa laga dhuumanayaa? Yaa Oromadan loo soo kiraystay? Yaa Itoobiyaanka? Hadda waxaa lagu sheekaynayaa Baran ciidamadii la geeyey Itoobiyaanka ahaa. Dhegaysta, ciidamo Baran in la geeyey Itoobiyana ma ogtiin? Waa safiirkii ama waa qunsulkii baa lagu leeyahay Garoowe u fadhiyay Etoobiya. How the hell sideebay ku noqon kartaa macquul dal ciidankiisii, amniga, booliskiisii, saldhigyadiisii, qaabkii u tababaranayay dal shisheeya inaad dhex geyso oo sawir la geliso oo taaka taaka u sheegto tababarkaasaan siinaa, qaabkaasay u tababartaan, waa intaa tiradoodu, waxaa ku baxay intaasoo kooras? Sidee bay ku dhacdaa Soomaaliya? Idinkaa idin weydiinaya. Waa Puntland, reer Puntland, sidee ku dhacdaa?
Waxaasi waa ku xumayn Waqooyi Bari. Waxaasi waa inta aniga iga cararaysid, laakiin shalayna waa la iga cararay oo Talyaani waa la iga hoosgalay iyo Ingiriis. Maantana Xabashi baa la iga hoosgalaya, waa arkaa, laakiin labadooda waa idinka soo dhex saaraya. Xabashi baad shalay ito waxaad ka hoos gasheen Daraawiish, Talyaani iyo Ingiriis. Maantana sida indhaheedu uu muuqdaan Xabashi baad kusii ordisaan iyo Yuhuud iyo waxaan la aqoon. Labadaa waa laidinka soo saaraya, Yuhuudna waa laidinka soo hosaaraya, Xabashina waa laidinka soo hosaaraya. Annagu waa guulaysanay, Soomaalina waa guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Waa guulaysanay, Soomaalina waa guulaysanaysaa. Lama arag oo lama maqal, sheekaya shaahidna laguma arag. Ciidankaagii haddaadba aniga igu xumaynayso, war waxaaga maad qarsato, maad adigu soo bandhigato. Maxaa Xabashida dhex geeyey? Timirtii horeba dab loo waabaan maqli jira. Kuwii isbaarooyinka dhiganayayba, Daniyow, madaxweyne, siyaasiyiinta reer Puntlandow, kuwii horeba dab loo waa, kuwan hadda aad ku tababaraysaan baranaya Xabashida aad u geynaysaan, ma Xabashi baa wax idiin siinaysaa? Su-aal, ma Xabashi baa idiin siinaysa mushaar idink? Suga, aan siyaasadda ka dhace soo qabanina, aan cabaar sii kala dhiman qolada reabtiyaasha. Markaan runta u sheega markaasaan kala dhimanayo. Waa Turki ha, okay, Garacad waa gabar aqoon-yahanaada, waa kaaga jawaabaya. Fiiri, Turki xuduud Soomaaliya lama leh, Qatar xuduud Soomaaliya lama leh. Interest ka duwan beesha caalamka ama Carabi waxay ka leedahayna meesha kama laha. Laakiin waxyaabaha mamnuuca ah, waxyaabaha aan waxa weeyaan laga tallaabi karin, muqadisaadka waxaa kamid ah dal xuduud kula leh inuu ciidankaaga tiradooda iyo tayadooda ogaado, inuu ciidankaaga tiradiisa iyo tayadiisa ogaado. Dal xuduud kula leh berri aad islayn kartaan. Turkiga miyaan isgaadhnaa? Laasqoray baan keenaya hadda. Turkiga miyaan isgaadhnaa? Anytime baa la dhahayaa googooso, iska soco. Laakiin Etoobiya oo aad og tihiin malafkeeda inay ku qoran tahay min Saylac ilaa iyo bari meesha u dambaysa, xeebtaa dheer inay iyagu iska leeyihiin oo mulki u leeyihiin oo Ardul Xabash la oran jiray meeshan oo Soomaalidaani shalaankoynay ay yihiin, baad ku faafinaysaan, ku fidinaysaan. Baran taga, Xaafuun taga, Garowe imada, Hargeysa taga, meesha la mari la oo diyaaraduhu dul marmarayaan sida shimbirihi. Aniga waxaasna insha Allahu tacaala waanu ka guulaysanaa. Orna suga balniyo, waa ka guulaysanaa. Intaasi waa inta Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari ow, haddaad aragtaan maantana way ii muuqata, haddaad aragtaan dacaayad, haddaad aragtaan qaracan, haddaad aragtaan cay fara badan oo meel ay ka imanayso iyo meel laga soo fatahayo toona iidan garanayn, waa dad idinka xun horumarka aad gaadheen iyo guusha aad ku tallaabsateen iyo meesha aad maanta joogtaan. Dad idinka xun waa. Makhraati maxaa idinku filan? Hal makhraati baan idin siinayaa. Kuwii shalay caayayay Barkhad, kan hadda wasiirka warfaafinta agaas maxaa laga dhigay, wasiir dowlaha warfaafinta, sida hadda loo leefleefayo ma aragteen? Heesaa la soo saarayo, heesihii Ilka Casi ma aragteen? Horta diin baa wuxuu yidhi, diin baa waxaa lagu yidhi shimbiraha kuu shireeya shimbiro. Diin baa waxaa lagu yidhi intii aan qolofta de waa sheeka Soomaali sidaan ku dhashay oo Ilaahay ku abuuray. Diin baa waxaa lagu yidhi shimbiraha, wuxuu yidhi meesha laigu shireyso Ilaahay ma joogin. Markaasaa Soomaalida waxay tirahdaa qolofta lagu soo meesha reer Waqooyi Bari marba mid lagu soo dhisayo oo marba horgal loo soo baalkeenayo oo marba mid sacabka loo tumayo, Ilaahayna waa joogaa, wiilashii shalayna waa joogaan, kuwii shalayna waa joogaan. Weligiinba sacabka u tuma. Hindi, Bangaladesh, Srilankis, madmadow, qurun oo dhan weligiinba sacabka u tuma. Kuwii shalayna waa joogaan. Haddana insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa xuduudada in si fiican loo adkeeyo dhan kastaba, waqooyi iyo bariba waa la adkeynaya xuduudka. Ha kala raacinina idinku. Nin shaqo tegey oo Ilaahay ka irsaaqaya meel kale, nin shaqo tegey oo Ilaahay mushaar meel kale uga qoray, waxba ha daba dhexdhexlaynina. Maxaa yeelay, maxaa wacay? Wixii shalay buu ku ilowsiinayaa juhdigii iyo dadaalkii, dheecaankii iyo dhiiggii wiilasheenna iyo gabdhaheennu shubeen buu idin ilowsiinayaa. Intaasi waa inta maamulka Waqooyi Bari iyo birifta. Wixii cusub waa idinla socodsiinaya anigu. Qolalka maanta waa arkaya kuwa Dhulbahantaay oo saarsaaran, kuwa reer Waqooyi Bari oo saaran, la falanqaynaya dad aan reer Waqooyi Barina ahayn, waxna uga cabin, dameerahooduna isku boodin. Fahimo Quujaa hadashay. Fahimo Quuje waa xildhibaanad maamul goboleedka Waqooyi Bari. Dhaleecayn iyo cambaaraynna maamulkeeda way mucaaradi kartaa, waana muxaafidi kartaa, iyadaa iskale. Bal maxaa loola falanqaynayaa? Jinac Duulaan ma aha maamul mucaarad buu yeelanayaa, Muxaafid buu yeelanayaa, laakiin muxaafidkiinu waa inuu bataa. Ama Nugaal ahow, ama Sanaag ahow, ama Hawd ahow, muxaafidkaagu waa inuu bataa. Maxaa yeelay waxaan adaa iskale, ha kuu xumaado. Maamulka inagu ma leenahay? Reer Waqooyi Bari maamulkan ma leeyahay? Wiil shaqo tagay iyo qof shaqo tagay oo meel kale isagu mushaar ka doonto maxaa naga galay? Maamulkan idinku ma leedihin? Mulkiyadiisa ma leedihin? Garaad Jaamac Garaad Cali xafidowlaa buu ahaa. Waxaan anigu leeyahay, wasiirkeeda leeyahay, madaxweynaheeda leeyahay, ku-xigeenadiisa leeyahay, anigu waxaan leeyahay baan rabaa. Hadde kani waayo marka waay haddii idinka la idin kala sheekeeya, ka warrama ninkaan madaxweynahani waayo, miyaanu nin reer Waqooyi Bari ahayn? Kii shalay aad rabteen miyaanu ahayn? Dhaliil waa yeelan karaa. Xasan Sheikh buu la shiray, Xasan Sheikh baa lala shiraya. Ismaaciil Cumar Geeluu la shiray, waa lala shiraya. Abiy Axmed buu la shiray, waa lala shirayaa. Waa goormee? Goorta danta iyadu gasho. Intaaba waxaanu la shiraynaa marka danta iyadaanu ka dhex aragno. Marka nin geeduu qabsadala, meel uu fuulala, ciduu la shirala yuu banaanka kuu saarin. Nin ciduu la shirabala yaanu banaanka kuu saarin. Madaxweyneheenna waa ulil amrigii, wixii uu khaldo waa bili aadan, waa saxayaa. Laakiin social mediaha buuqa faraha badan iyo qaylada faraha badan ee ka socotaa idinka idinkama iman, meelo kale ka timid, waa la ogyahay. Idinka idinkama iman, meelo kale ka timid. Yaan la idinku awrkacsan. Innagaa iskale, mulkiyadeeda leh, berrina yeelanana, maantana leh, weligeedna lahayn, insha Allahu tacala yeelanana. Intaas waa intaas, waa intii madaxweynaha iyo kala fadhigii maanta baarlamaanka deji. Okay, hadda xoogaa ma qiirooteen? Waa inaad qiirootaan marka dib la idiin xusuusiyo back in the days, axwaashii iyo xaaladihii aad ku sugnaydeen, jawigu siduu ahaa, sidii la idinku anigaygaan idinla halkaan hadda idinla jooga, anigaygaan dhegaysta, anigaygaan, me myself, baa qol shacabka ii tumi jirtay. Maantana aad bay uga xun yihiin inaan reer Waqooyi Bari dantooda u sheegayo. Wallahi inaan beedi sheegay. Shaashadda garaaca, kool baan qabanaya. Okay, waraa doorashadii madaxweynaha Dhulbahantaa dhacaysa caawa miya? Qol halkaana laga soo wacay, waxaa laleeyahay noo kaale. Ma doorashadii baa jirtaa? Doorashadii madaxweynaha Dhulbahantaa jirta miya? Samsam, wacalaykum asalaam, inaad soo dhawow. Okay, maya, waa teganaa, waa teganaa, waa teganaa doorashada madaxweynaha Dhulbahante. Dhalinyarada waa teganaa, waa isreebreebkii waaye, isreebreebka waa teganaa insha Allahu tacala. Xaggaasaa laga soo wacay. Aan tagno, aan idin soo noqdo. Gamekii xalay Niina iyo Triga halkaanaan joogay baan u malaynayaa. Intiina idila joogtayna waa idila joogay, iyadoo 4 daqiiqo ay ka dhiman tahay baan joogay. Haddee for you pagekan waxaan ku arkay islaamadii Niina oo aad moodo in laga soo xanaajiyey. Anigu ma waan garan waayo qof badiyo oo laga xanaajinaya maxaa waaye. Anigu markaan badiyo geymamka waa dabaaldegayo, waa farxadeeyaa. Niina Jaamac maxaa ka xanaajiyey? Niina Jaamac miyaa lagu yaacay? Qolka Engineer Sol baynu teganaa. Doorashada Dhulbahante isreebreebka halkaa waa inoo soo waa isku soo noqonanaa insha Allahu tacaala, waa isku soo noqonanaa. Mi Cabdi ka ma Mi Cabdi waa ka xanaajiyey pay area aabe area. Isug, isug, caaqil, isug.
Haye, haye.
Soo noqonaya inaad
Haye, landheer, haye.
Yaa ka xanaajiyey baa tiri ninka la yihahdo dhulkiina ku ekaada oo Isaaqa doonta dhulkeen mama.
Waxaa mar horaan ka nimid shaydaanka iska naar. Reer Puntland, shaydaanka iska naara. Dee siyaasadda bal Ilaah baan idinku dhaashay. Hadda reer Puntland maxaa ka xanaajiyey? Ma Firdhiye iyo falanqadiisii iyo siyaasadiisii iyo reer Waqooyi Bari oo halka ma ogola? Reer Puntland wakaasa ma ogola. Hadda Firdhiye oo arrimihiisa ka hadlayay maxaa idinka xanaajiyey? Afaara anteerna la dhahaa waxaanoo kale waa shu'uni daakhili. Ma Firdhiye oo aanu leenahay war waa madaxweynaheennii, war aynu taageerno, war waa laga xun yahay, war maanta kalfadhigii waa arkayseen fahimaa hadashaye ka kacoy timaha la ma reer Waqooyi Bari baa tihiin? Reer Puntlandow, maxaa idinka idin soo gelaya hawlahan? Ma jeclaha de in laga kala tuuraysan rabin in laga kala war wixii waa laisku fahmay. Xishooda markii laidin fahmo waa la xishoodaa, waa la dhuntaa. Reer Puntlandow, see camal yaakhi no. Waxaa marka laidinku fahmo dhuunta meelaha iska walwalaaqda marka kale. Laakiin haddii aanu annagu danahayaga ka sheekaysano oo reer Waqooyi Bari siyaasiga keliya oo meesha u joogaa waa aniga aan u sheego runta ka gabada. Ha Isaaq, Isaaq maxaa idinka galay? Isaaq, Isaaq gaar baanu ula hadlanaa, wax idinka quseeyaa ma jiraan. Maa noo kala warqaadaanu idinku nidhi aniga iyo Isaaq. Shaydaanka iska naar reer Puntland. Hadda anigu Puntland maba sheegin, ma soo hadal qaadin, Saciid Cabdillaahi Deni ma sheegin, siyaasadiisa kama falanqoon. Waxaan ka hadlay bes Barkhad oo meesha aad geysateen, Barkhad oo meesha aad geysateen oo shacabka aad u tumaseen. Keenadida waa ku salaama, Keenadida waa ku salaamayaa boqor. Shaydaanka iska naara. Waxa marka laydinku fahmo gabada af aayar afka haysta heeb waay. Maxay tahay waxaas? Hadda anigu idima soo hadal qaadinba, Puntlandna kama hadlin, Waqooyi Bari baan ka hadlay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ss qaata ku salaama gara oo reer Waqooyi Bari inuu adeeryaal waxaan innagaa iskale ee mulkiyadeennaynu le mulkiyadeeda innagaa leh, garaadkeennaa inoo sheegay iyadoon dhismin buu ka hadlay. Midaan leeyahay madaxweynaheeda, wasiirkeeda, baarlamaankeeda, ku guddoomiyaasha.